Welcome, ladies and gentlemen, the press. We have gathered here today to announce the scholarship and bursary scheme of Garissa County's start of applications. To be with me are members of our Administrative Services Department, led by the Chief Officer, Abdi Idle, and the County Secretary. We have also all the sub-county administrators around. The bursary for Garissa County for the period of 2019-2020, application forms will start, the application period starts from 2nd of March 2020, Monday, and the closing date for the applications will be 20th March. This gives a period of 3 weeks of application. The applicants will deliver their application forms at the Garissa Township office, where we shall have a desk for every sub-county, manned by an officer from that sub-county. After the period of application, there will be another 2 weeks of sorting and allocation of beneficiaries, which will be conducted in liaison with the sub-county administrators, the bursary committees, and other stakeholders involved in the process of preparing this bursary. The amount involved is 60 million shillings. The county government will issue scholarship and bursary fund amounts amounting to 60 million shillings. We urge all students in colleges and universities to formally make applications, because it's only through the applications that we may know the amounts outstanding in their respective colleges and universities, and it will also help us allocate to the various beneficiaries. I want to make one thing categorical, is that this bursary is not meant for secondary school going pupils or students. It is only for persons pursuing various courses in colleges and universities. So any person, any application that is meant or has been raised for a secondary school will not be received at the sub-county desks. The forms can be obtained from our website, Garissa County website, and they can also be collected from the Department of Finance offices and the township sub-county administrator's office. Thank you. And soo dhowaada. Maanta meeshan waxaan u kulannay inaan shaaca ka qaadno ama aan shaacino inay waqtigii la gaaray lasoo codsanayay bursary-ga ama scholarshipka Garissa County. Codsiga waxaa la bilaabayaa ama la furahayaa maalinta ay tahay Isniinta, bisha soo socota, taariikh 2 markay tahay. Waqtiga codsigana wuxuu xirmayaa taariikh 20 bisha saddexaad. Meesha waxayna siinaysaa 3 wiig oo fursada la siinaya dadkii oo dhalinyaradii ama ardadii soo codsan lahayd inay kusoo codsadaan. Codsiga wuxuu soconaa 3 wiig. Saddexdaa wiig ka dambe waxaa jiraysa 2 wiig oo kala sooc ah oo lagu kala soocayo oon haddana lagu siinahayo dadkii soo codsaday bursary-ga. Waxaan rabnaa inaan waxyar sheegno. Bursary-gan waxaa loogu talagalay ardada ka dhiganaysa kolejyada iyo jaamacadaha. Bursary-ga looguma talagelin ama sharciga lagu hagaajiyay ma aqoonsano in laga siiyo ardada dhiganayso secondary schools, iskuullada sare iyo dugsida sare. Waxaa laga heli karaa website-ka Garissa County, foomka codsiga laga heli karaa. Haddii laga waayona, wasaaradda maaliyadda Garissa County xafiisadeeda laga heli karaa.
Ama subcounty administrator township xafiiskiisa laga heli karaa. Xagee lagu soo celinaya applicationada marka lasoo buuxiyo oo wixii laga baahnaa lagu soo dejiyo, sida fee structurega? Waxaa lagu celinaya xafiiska township subcounty offices, halkaasoo jirayaan maamul ka jira oo loogu talagalay inay subcountiyaasha kalena lagu qaabilo. Lacagta maxay tahay oo loogu talagalay Garissa County? Lacagta ay bixinayso waxaa waaye ee ugu talagashay sanadkan inay ay ku bixiso bursary-ga waxaa waaye 60 milyan. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, hadduu Ilaahay noo kaalmeeyo, inaan meesha lagu gaaro bisha afraadba aan lacagihii dadkii ardadii aan gaarsiino jaamacade ay ka dhiganayeen.
Okay, qofka dalbanaya bursary-gan wax shuruudo laga rabo ma jira?
Qofka dalbanaya bursary-ga shuruudda laga rabo horta waa inuu college dhiganahayo ama jaamacad dhiganahayo, midda koowaad. Midda labaad waa inuu collegekiisa ka keeno fee structurega oo inta laga rabay ama inta lagu leeyahay uu ka keena. Waa midda saddexaadna waa inuu yahay qof ka yimaaday Garissa County. Bursary-gan Garissa County dadka degan iyo ardada ka dhigata oo ka yimaataa loogu talagalay.
Okay, inta badan bursary-yada waxaa loogu talagalaa inta badan isbabka dadka danta yar. Ma jiraa wax farqi oo loo kala la kala xulahayo, maadaama dhan application hala sameeyo, qofkii danta yaraa ee iska bixin karin iyo qofkii iska bixin karin?
Horta taas waa muhiimadda weyn ah. Waxaa la rabaa bursary-ga loogu talagalay dadka danta yar ah oonan bursary-ga iska bixin karin, laakiin ardooyin oogu jiraan oo jaamacadaha oogu jiraan in laga caawiyo. So markii la kala soocayo, committeeda kala soocayso, waxyaabaha khaasatan ay fiirin doonto waxaa ka mid ah qofkii ma u baahan yahay, qof u baahan ma yahay bursary-ga. Sababta aan hadda u kala dhidhigayno subcounty subcounty, waxyaabahaasoo kale in lagu aqoonsado waay. Qofkii baahidii ma haysa, dadka liita ma ku jira, ardadanaydo ma jiraan. Waxaa nagu dhacday marar intaan qof intuu form iska soo bixi, markaan jaamacadda check-ga gayno inuuna ardayga jirinba, check-gana waa soo diyaarisay. Marka waxay kugu kalifay inaad u bedesho arday kale oo jaamacadda jooga.
Okay, shaki badan baa yaa la gelin karaa qaabka ku xuleysaan, macnaha qofka oo xoolaha iska bixin karaya, qofka aan iska bixin karin. Adoo sharaxaysa, qaabkee ayaa loo waxay? Ma qofki baa la raadinaya, ma contactsia la raadinaya, mise si physical loo arkay qofka waa loo yeeraya? Tusaale kale, anaa soo codsaday, meesha keensaday, waxaa dhici karta inaan iska bixin karo form wixin waa form, sawirkay kuma dhegano, macluumaadka see loo kala garanaya?
Nimanka horta meesha ay la fadhiyaan waxay ka kala yimaadaan subcountieska. Waxaan qabnaa guddi isagana bursary-ga u xil saaran oo subcounty ka imaado oo ka garanaya dad kasta oo subcounty ka yimaada. Badanaa inay ka dhacdo Garissa County in laga ogaan waayo qofkii inuu yahay, laakiin subcountiyaasha kale waa la garanayaa qofkii liitay iyo qofkii kale. Meeshii shaki kaga yimaado, committeeda iyo nimankan administratorga way codsan karaan qofkii inay u yeeraan ama chiefki meeshaas ama wadaadka ugu dhow meeshaasaydo in looga yeero, la ogaado xaaladda qofkanayda wuxuu yahay. Laakiin waktiga kala soocay taas imaanaysa.
Marka xilliga kala sooca waxaa wada shaqeynaya nimankan ah
administratorska oo warka ka iyo guddiga iyo nin kasta aan u baahano inuu naga kobcin karo ama naga siin karo faahfaahin ardada soo codsatay.
Ta u dambeysa, foomka meesha laga qaadanayo oo ah in website-ka laga soo download garaysto ama xafiis Gaaris laga soo qaato. Deegaanadan Gaaris waxaa jira deegaano badan oo network xataa lahayn. Dad badan oo u baahan oo waxaa jira xataa aan aqoonta u lahayn website laga download garaysan karo, ayna adag tahay inay imaadaan Gaarisa, kuwaa luuqa joogjidka xun yahay. Xal kale ma suuragal ma tahay in la sameeyo waddo kale soo maraan foomka ku helaan?
Horta foomka meesha ugu fudud oo website-ka. Waxaanan aaminsannahay dhalinyarada dhigan hayso jaamacadaha inayna jaamacad ku yaalin Haluqo, jaamacadaha ay ku yaalaan magaalooyinka waaweyn oo laga heli kara internetka. Marka website waxaan u gelinayno waxaa waaye inaan u fududeyno. Midda labaad, xafiiskayga waxaan u dhighaynana waxaa waaye waa fursad oo qofkii magaalada Gaaris jooga uu ka heli kara. Xafiiska subcounty townshipkana waa meel oo central oo laiskugu imaan karo oo dadkao dhan u dhexaysa. So haddii qof uu u baahdo oo uu joogo meel uu ka heli karinna, wadamada dibadda dad baa jira, way nala soo xiriiri karaan, sifa loogu diraya hele, laakiin waalidiintooda weli joogaan wadanka gudihiisa oo kale.
Su-aasha u dambeysa, qofka foomka codsanaya ma qof cusubba mise waa inuu sii dhiganaya qofka new studentiga?
Waa ku fahmay.
Qofka maanta waxaad ka wada xaadirhaya jaamacad xaroonahayo, fursada uu leeyahay ninkaas hata qofkaas hata inuu soo codsada. Ma aha inuu qofkii qof ku sii jiray kelixa uu noqda. Qof maanta xaroonaya jaamacad fursad buu u leeyahay inay countiga ka bixisa fiidiisa ugu koowaad uu jaamacadda ku xaroon lahaa.